Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waa 29-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, wixii kasoo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo la sheegay mar kale in qarax uu ka dhacay warshad wax ka samaysa diyaaradaha droniska ah oo ku taalla bartamaha waddanka Iiraan. Haddaba qaraxyadan maxaa daba dhigay Iiraan maalmihii lasoo dhaafay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo safarkiisii saddexaad dal saddexaad ugu ambabaxaya tan iyo markii maxkamadda dembiyadu ay soo saartay amarka in lasoo xiro ah. Haddaba dalkee buu tegi doonaa? Ujeeddada socdaalkiisuna maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxa sirdoonka maamulka Falastiiniyiinta oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Washington, iyagoo kulankaa waxyaabaha looga hadli doono ay ka mid tahay xaaladda Gaza. Haddaba sheekada cajiibka ayaanu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna idinkugu haynaa. Wixii warare soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Talaado, waa maalinkii aan soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ee dunida ka dhaca. Janalkeenna labaad ee qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jira qisadii Talaadada, iyadoo Talaadada iyo Jimcaha labada maalmood aan halkaa kasoo gudbiyo qisooyinka dadka xiiseeyana ay aada markaa ugu xiran yihiin. Haddaba qisada halkaa ayay diyaar ku tahay, ciddii danaynaysaa halkaabay ka daawan. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba waa galabnimo Talaada ah, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo maanta. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu booqasho ku tegi doono dalka la yidhaahdayaa in ay qaadan doonto muddo 5 maalmood ah. Israa'iil iyo Azerbaijan waxaa la sheegayaa inuu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo dhinaca iskaashiga ganacsiga ah. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay tahay lix waddanka lixaad ee ka dhoofsada shidaalka uu soo saaro waddanka Azerbaijan. Haddaba Netanyahu ma ahan ayaa laleeyahay markii ugu horreysay uu booqdo Azerbaijan. Isagoo hadda ka hor ra-iisul wasaaraha ayuu laba jeer booqdaa laleeyahay, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2016-kii. Haddaba ujeeddada halkaa uu u tegay Azerbaijan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay in markaa lasii xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dhinacyada, iyadoo Netanyahu waddankan uu u noqonayo kii saddexaad ee uu booqdo tan iyo intii maxkamaddu ay soo saartay amarka lagu soo xorayo. Laakiin waxaa la sheegay Azerbaijan inaanay iyadu ka mid ahayn dowladaha saxeexay heshiiska lagu magacaabo heshiiskii Roma ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddaba Azerbaijan waxaa la sheegay inay iyadu heshiiska aanay shaqo ku lahayn, laakiin Netanyahu waxa uu tusinayaa maxkamadda waddan heshiiskaa galay iyo midaan gelinba inuu booqan karo. Wuxuu tegay Maraykanka oo aan heshiiskaa isagu saxeexay. Kadib wuxuu tegay waddanka Hungary oo heshiiskaa saxeexay, laakiin markii socdaalka uu ku wajahnaa halkaa ay ka baxeen Hungary. Haddana wuxuu tegay Azerbaijan. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii tafaasiila ee socdaalka iyo arrimihiisa kasoo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Iiraan waxaa la dad kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo qaraxaas la sheegay inuu xiriir la lahaa gantaalo la sheegay shidaalkooda loogu talagalay gantaalka oo dhanka Shiinaha laga keenay, gantaalaha balastiga, in markaa halkaa uu ku qarxay, inkastoo aanay dowladdu Iiraan iyadoo aanay sheegin. Laakiin qaraxan maanta isna lama oga, inkastoo tuhunka mar walba Iiraan uu u saaran yahay waddanka Israa'iil ama Israa'iil iyo Maraykankaas ayay mar walba iyagu tuhmayaan. Qodobkaa isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa.
Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay kulankii ugu horreeyey ee dhinaca ammaanka ah ayaa wuxuu dhex marayaa Maraykanka iyo maamulka Falastiiniyiinta. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada Washington. Falastiiniyiinta wafdigooda waxaa hogaaminaya madaxa sirdoonka ee maamulka Falastiiniyiinta, ninka la yidhaahdo Genaraal Maajid Faraj, waxaana ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Haddaba kulankan maamulka Falastiiniyiinta iyo CIA da dhex mari doona ayaa looga hadli doonaa arrimo muhiim oo ku saabsan dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale Maraykanku ay iska warsan doonaan Falastiiniyiinta maamulkooda xaalka magaalada Gaza iyo doorka uu ka qaadan karo Maajid Faraj sidii halkaa lagula dagaalami lahaa oo looga saari lahaa kooxda Xamaas. Haddaba ma u suura geli kartaa Maajid Faraj qandaraas kasta ama qorsho kasta oo uu soo qaato uu kula dagaalamayo Xamaas? Asaguse ma iman karaa intaanu la dagaalamin Gaza? Ma laga ogol yahay maamulka Falastiiniyiinta? Taasoo intaasoo su-aalood ayaa ka dhalanayaa leey. Haddaba marka waxaa leeyahay, number one, maamulka Falastiiniyiinta maba laga doonayoba Gaza. Reer Gaza maamulkaas ma rabaan, waxay u arkaan maamul dabadhilifa oo Israa'iil iyo ciddaas ay ku shaqaystaan. Labo, Maajid Faraj xarashay u hayaan, waxay u haystaan dhibaatooyin hore uga dhacay Gaza iyo isku dayo inuu ciidan soo geliyo intii dagaalkan uu socday ayay u haystaan. Marka waxaa leeyahay isaga laftirkiisu suuragal ma u ahaa Maajidka inuu halkaa yimaado, inuu dhanka Israa'iil kasoo galo oo ciidanka Israa'iil halkaa kasoo raaco maahane magaalada uusan soo geli karin. Dhanka kale, maamulka Falastiiniyiinta warar laga helay waxay sheegayaan inay iyagu doonayaan qorshe ay iibinayaan oo ah in lagu wareejiyo gacanku haynta Gaza marka Xamaas meesha laga saaro, inay iyagu markaa maamulka la wareegaan oo ay maamulaan magaalada Gaza. Haddaba sheekooyinkaas iyana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kulamadaas waxaa leeyahay waxay ka socdaan magaalada Washington. Haddaba xayeysiinta kadib, xayeysiin ayaa nagu soo wajahan. Waxaynu geli doonaa Ciraaq oo la sheegay inay u diyaarsan tahay qabashada shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta ku jira, xilli aada looga welwelsan yahay amniga madaxda Carabta markay halkaa tagaan, maadaama la sheegay Shiicadu inay halkaa xoog fara badan ku leedahay, Iiraanna galaangal badan ku leedahay. Haddaba madaxda baqaysa iyo kuwa aan baqayn ee ka qaybgalka shirkaas ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wafdi ka socda Jaamacatul Carab ayaa Talaadadii maanta ahayd waxa ay booqanayaan, ama Talaadada maanta ah waxay booqanayaan magaalada Baqdaad. Saakay ayay tageen dhowr meelood oo loogu talagalay shirka in lagu qabto, madaxdu meesha ay degi lahayd, wixii oo dhan ayay soo kormeeray. Imaaraadka iyo maaragtay Sacuudi Carabiya iyo waxaa laga filayaa inaysan tegi doonin iyagaa la leeyahay, laakiin amiirka Qatar mu tegi doonaa leeyahay. Isagu inta badan wax dhibaataa kama qabo Iiraan iyo meel walba Ciraaq ee maaragtay Qadariyiintu hawshoodu waa caadi. Madax kale ayaa iyaguna laga baqayaa inay halkaa tagaan ka baqaya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Suuriya oo isaguna looga digay, xitaa la yidhi ha isku tegin halkaas, Shiicadu way ku dhaarsan yihiin, way kaa takhalusayaan. Madax kale ayaa iyaguna aada u baqaya. Marka waxaa leeyahay Ciraaq kulankeeda inta badan madaxdu ma tegi doonaan, way baqi doonaan oo waxay diri doonaan wafuud kale oo hoose. Taasna marka waxaa leeyahay dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa Jaamacatul Carab haddii madaxda waaweyn ay halkaa tegi waayaan, sababtoo ah Ciraaq waxaa la sheegayaa inay tahay dowladda keliya ee Shiica hogaamiso ee Jaamacadda Carabta hadda ku jirta. Marka haddii lagu xumeeyo oo madaxdii Jaamacadda Carabta ay tegi waayaan halkaa, waxaa leeyahay dhibaato kale Iiraan way ka faa'iidaysanaysaa oo markaa hawshaasu halkaasay mari doontaa. Haddaba sheekadu halkaasay maraysaa, waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa galabnimo Talaada ah, barnaamijkuna intaa ayuu ku dhan yahay. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.